بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Aad baan ugu faraxsanahay wujuuhdan tirada badan leh ee ardada u badan ee Suudaan degan inaan kala qeyb qaato kulankooda kan oo ah dunida dhul badan baan labadeeda cidhifba in ku dhodhowaa maray, New Zealanda laga bilaabo ilaa iyo Vancouver inta ka dhex leh. Aakhir masjid fi lcaalam waan tegey, laakiin Sudan waa awal mara fi lxayaa aan soo galo. In badan dhegta waa ka maqlayay, dad badan oo khayr qabo ka yimina waan arkayay. Wuxun baanan islahaa Sudan iyadaa beledulcilmi ee malaa wadaad meelaha le warsalaama uma baahna. Taasunbaa sabab u ahayd baan filayaa inaanan Sudan kusoo dhiiranin oonu arkayay dad badan oo ahli cilmiyana inay joogaan oo Soomaaliyeed oo tulaabulcilmiya iyo beledkoo beled islaamiya oo cariiq ku ah, waayo waxbarashadii Soomaaliya raggii ugu horreeyey Maxamuud Axmed Cali 1918 baa loo soo diray Khartuum, 1918 ee saddexdii arday ugu horreeya Soomaaliyeed loo soo diray halka kan. Wixii ka dambeeyeyna saasunbay u imanayeen. Marka waa wakti qarni ku dhow ayay ardada Soomaaliyeed kusoo socotay un Suudaan wax ka baranaysay. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Bacda dalik, wadaadadu kolleyba canaawiin malaa uun aan is leeyahay waa kuwii Suudaan laga xiiseynayay bay ii xadideen, mawaadiic thaqaafa. Waxaanan islahayn un malaa Suudaan iyada fikirka laga martiyaay, qadaaya fikriya malaa uma baahna badan oo lagu kordhiyo. Ha ahaatee, wuxun baan isku dayi doonaa bacd alkalimaat kooban inaan ka idhaahdo cinwaan ku saabsan dowr alkadir almuthaqaf fi binaa'i mustaqbal ilumma. Mala waddanka shuuciyadduna waa soo marto, alfaadi shuuciya kaadir baa ku jira xataa cinwaanka. Dowrka ama kaalinta uu leeyahay un qofka muthaqafka lagu tilmaamo marka la eego dhismaha ummadeed. Kelimaddan muthaqaf maan odhan karo malaha luqada Carbeed bay gaar iskaga tay, waayo Carabtu waxay u taqaano inta badan iyo luqaadka kale waxay isticmaalaan ereygan waan isleeya waa ku kala gedisan tahay, waayo thaqaafada ereyada ugu dhodhowa galbeedka laga isticmaalo waa culture. Culturekuna cultivation, waa wax ka yimi beer qodis iyo dhul beerid iyo falid. Qaabkii ay Yurub inta dambe loo isticmaalayeyna, haddii Germany iyo thaqaafadiisa cidda raacsiisan la isticmaalayna, cultureka civilizationka oo xadaarada oo dhan bay u yaqaaniin bikulli jawaanibiha. Qolada Faransiiska raacsiisan oo Ingiriiska iyo waxaasina ka mid yihiin, alxadaara kullaha civilization bay u yaqaaniin. Dabeetana jaanib maadiya iyo jaanib madani ay ku tilmaamaan ma ay thaqaafi ku tilmaamaan bay u qaybiyaan. Marka iyagu cultureku waa shay ka hooseeya civilizationka guud, halka qoladan kale civilizationka oo dhan uu yahay. Lakiin markaynu luga alcarabiya nimaadno, macaajim luga alcarabiya, maadada althaa walqaaf walfaa saddex macnay ku timaadaa. Macnaha koowaad waa ka Qur-aanku inta badan kusoo arooray, oo waa macnaha alidraak waaldafr. Macnahaasi Qur-aanku ku badan yihi, waanan isleeyahy waa nooca qure malaa Qur-aanka ku yimi: in yadqafuukum yakunuu lakum acdaa faima tadqafannahum, aayaadka tirada badan lee kusoo arooray. Macnaha labaad ee kusoo arooray luga alcarabiya ama macaajimtu ay sheegtaa waa alxadq wannabaaha, oo iyana axaadiistii Bukhaari ee ka warramaysay Cabdillaahi bnu Abi Bakar inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Bakar iyo ugu tegayay godka markii ay ku jireen. Xaadiista Bukhaari waa kuwa tilmaamaya inuu ahaa ghulaamun shaabun thaqifun laqinun, wa fii bacdi riwaayaat thaqfun laqnun. Iyana waa xadaaqa iyo nabaaha iyo caqli badni iyo maanfiicnaan bay sheegaysaa macnahan. Laakiin inta badan hadda loo isticmaalo oo min atahqiif ka yimi, thaqaafada ah, luga alcarabiya thaqaafka waxaa la yidhahdaa bahalkan samayda marka la toostoosinayo, aaladan ay ku toosiyaan baa thaqaaf la yidhaahdaa. Tahqiifkuna waa toosin, waa tahdiib wa taqwiim, camaliya tahqiif fi rumx, waranka toosintiisa samaydiisa loo toosiyo ayaa la yidhaahdaa. Dabeetana waxay usoo tallowday qaab macnawiyana in loo isticmaalo oo ah bulshada toosinteedii iyo akhlaaqiyaadkeeda ama qiyamkeeda ama valueskeeda ama aragtiyadeeda qaabka loo toosinayo ayuu ku saabsiisan yahay. Walidalik luqada xadiidka iyo Qur-aanku inta badan kusoo arooreen ama erayadani maadadan aynu thaqaafada ku tilmaamayna kuma soo aroorin. Kutubtii culamadii hore markaad eegtaan eray kusoo arooray ma aha. Allahuma ila haddii laga tegi waayo, bacd albaaxithiin baa waxay tilmaamaan muqadamadii Ibnu Khaldoon oo malaa cilmigan baababka ku saabsan inta badan muslimiinta ay u ictimaadaan. Ereyga athaa walqaaf walfa lix jeer buu kusoo arooray bay yidhaahdaan. Afar macnihiisii lugawiga ahaa oo maxdi ah, laba ka mid ah ayay u muuqataa bay leeyiin in laga fahmi karo. Maalan askarta markuu sifeynayey ayuu wuxuu odhanayaa ciidankaasi waxay lahayd lahum shaaratun wa thaqaafa. Waa macnihii lugawiga ahaana wuu noqon karaa, macnahan dambe loo isticmaalay wax ku dhadhowna wuu noqon karaa. Muthaqafku markaa waxaynu odhan karnaa huwa aladi istaqaama caqluhu wa fikruhu wa khuluqahu bilcilmi walmacrifa. Af Soomaaliya haddaynu idhaahno ama afafkan kale dadku ku hadlo, macnayaal badanoo ku dhodhow baa jira oo luqada Ingiriisiya inta badan dadku isticmaalo. Ma learned people ba, ma educated people ba, ma literate people ba, ma intellectual people ba? Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay soo wada hoosgeli karaan. Soomaali ahaan haddaynu eegno, malaa waxaa la odhan karaa indheer garad. Luqadii kacaanku uu inta badan isticmaali jiray waa indheer garadku, waa intellectual people-ka, waa elite-ka. Ama waxaa lagu tilmaami karaa aqoon-yahan, inkastoo aqoon-yahanku mutacalim ama academic man uu iska noqon karo. Ama waxaa la odhan karaa waa abwaan. Abwaannimada qoladan dambe ay qaateen ee wixii waxtiriya laga dhigay. Luga Soomaaliya alasliya waxaa waxtiriya maahayna, waa abwaanku waa xakiim, waa qof waxgarad ah, aqoon-yahan kan aynu iminka sheegnoo kale. Shardina ma ahayn inuu waxtiriyo xataa luga Soomaaliya abwaanka qofka la yidhahda. Laakiin iminka intan dambe dhalinyaradu haddii abwaan la yidhaahdo, qof fanaan oo gabya ama heesa ama caynka unbaa loo fahmi karaya. Laakiin abwaannimadu fi luga Soomaaliya waa qof xakiima oo waxgarada wax la weydiiyo. Muthaqafku marka ama thaqaafadaasi waa nafta toosinteedii oo lagu toosiyo bilcadli waalcilm. Waxay yidhaahdaan qof kasta oo wax barto oo mutacalimi miyuu muthaqaf yahay? Muthaqafku ma erayadan kale aynu naqaano xaguu kaga dhacaa? Mathalan philosoph iyo mufakir iyo caalim iyo mutacalim iyo kuwan xaguu kaga dhacaya? Mise dhammaantood field kastaaba muthaqaf gaara buu leeyahay? Ragga wax able ableeya ama qiimeeya, horta kelmaddu asliyan xataa muthaqafka markay sifaynayaan, axad alkutaab le kitaab uu masaladan kaga warramayo, in ka badan 80 tacriif buu soo aroorinaya markuu muthaqaf tacriifinayo. Marka waa kelmad waa dambe dhalatay, musطalaxaadka shaa'ica iska noqday noqotay, tacriif muxadad oo jaamicun maanicun ti aa ku dhigan jirteen usuushana aan lahayn, sheegaysa. Mararka qaarkood muthaqafka dadka badh waxay isaga isticmaalaan qof wax kasta wax ka yaro garanaya, qof aan bedow ahayn ee wax walba wax ka yaro garanaya. Mararka qaarkood waxay u isticmaalaan dadka naaqidiinta ah, Inta badan jaraa'idka wax ku qora iyo iclaamka iyo wax lamid ee wax naqdiya bulshada iyo dhaqamadeeda iyo wixii lamida naqdiga ku sameeya. Waxaynu duuduub ahaan odhan karnaa muthaqafnimadu laba shay baa lagama maarmaana: inuu qofku rasiid macrifiya leeyahay, kayd cilmiyeed inuu leeyahay ama kayd aqooneed. Waxay yidhahdaan waxa kaloo malaa muhimayana inuu qofkaasi yeesho qudra caqliya fi naqdi wataxliil, qof wax dhirin dhirin kara oo abla ablayn kara inuu noqon karo oo aan wax walba sidooda u qaadan karaynin. Kadibna bay yidhahdaan waa inuu mujtamaca taqwiim iyo tarshiid uu ku samayn karaa, mujtamaca uu hagi karaa. Qofku hadduu ahlu cilmi noqdo, bay leeyihin, laakiin aanu murshid ahayn, waa uun academic man ama educated man ama waa qof mutacalima, laakiin ma aha, bay leeyihin, muthaqaf. Muthaqafnimadu markaa waxay keensanaysaa, bay tilmaamayaan, siday in badani ku sharxayaan, inay laba rukni yeelato: rukni macrifiya oo qofkani aqoon-yahan inuu yahay, waa mar labaadee inuu mumaarasaynayo aqoonta tan oo uu yahay qof bulshada hagaya ama isku dayaya inuu tanwiiriyo. Labadaasi, bay yidhahdaan, waa laba shardi aanu marnaba ka maarmi karin. Idan waa qof sida baynu leenahay ummadda qandiil ilmacrifa u sida iftiin faynuskay wax ku ifsan lahayd, waa qof tilmaamaya, waa qof raba inaaratu ariiq liladiina yuriiduuna an yarow, kuwa raba inay wax arkaan raba inuu wax tusiyo. Tacbiirkii malaa culimadeennii hore haddaynu tilmaamnana, waxaynu malaa odhan karnaa muthaqafku waa qof in badan aan dantiisa gaara ku feegnayn ee ku feegan danta ummadeed, ama waa qof aada u danaynaya alwaajib alkifaa'iy inuu ka shaqeeyo, furuud alkifaa'iya, bulshada iyo baahiyaheeda. Mujtamacaadkeennuna maanta waxaynu joognaa mujtamacaadkii muslimka ahaa waa mujtamacaad burbur siyaasiya iyo mid bulsheed iyo mid caqliyeed iyo mid dhaqaaleed, bulshadu burbur badani ku socdo. Waana caalamulislaami oo dhami waxay wadaagaan baad moodaa waktiga kan. Waa taxadiyaat, challenges, waxyaaba adag oo bulshada muslimiinta hortaagan. Qofka markaa muthaqafkii waxaynu leenahay waa qofkii ummadda tan u bidhaamin lahaa sidii ay hore ugu mari kari lahayd. Ayaa insaanku meesha koowaad uu ka horu maraa waa caqliga. Insaanku hadduu alqudraat alcaqliya si fiican u isticmaalo, wax badanoo mashaakilka ka mida buu xallili karaa. Weliba qudrada caqligii haddii ay wadato marjiciyad diineed oo ay tahay quwo reference leh. Caqligu hadduu reference waayo waa lumaa, laftiisu aada buu u lumaa. Laakiin hadduu reference leeyahay, meeluu xaq iyo baatilka ku kala garto, meeluu wixii madmadow ka galo uu ugu noqdo hadduu yeesho, caqliga bini aadamku wax badan buu qaban karaa. Walidalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markuu inoo tilmaamayay "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bilanfus" baa la tilmaamay, ma bianfusihim. Taqyiirku meesha uu ka bilaabmaa waa cuquusha bini aadamku. Haddii maa fi nafsi wax laga bedelo, waaqacana waxbaa iska bedelaya. Dunida aynu maanta ku nool lahay waa duni saytara gharbiya baa ka jirta. Reer galbeed ayaa maamula, gacanta reer galbeed baanay ku jirtaa bacd Allahi subxaana wa tacaala. Caskariyan bay ugu jirtaa, iqtisaadiyan bay ugu jirtaa, siyaasiyan bay ugu jirtaa, bal values bay ugu jirtaa. Xataa valuega ka kaalay, namat alxayaa, namat alxayaa inuu noqdo wax aan macno lahayn. Waa hore ayaan Canada magaalo ka mid aan istaagay, iclaanka meesha ku dhajisanay wuxuu sheegayay wajbadii 4 bilyanaad inuu McDonald qaybiyey xawla alcaalam, yani basharka dunida jooga oo dhan qof iyo wajbad bay u siiyeen bay noqonaysaa hadday saa noqoto, isagoo aan McDonaldku dhadhan gaaro oo uu bini aadamka dheeriya jirin. Australian tegey, iclaan baa ku dhajisan, waa isla McDonaldka. Waxay leeyihin every 15 hours hal McDonald baa dunida ka furma, yani less than a day ayaa McDonald dunida lagaga furaa. McDonaldka ma wax ka fiican cunada dunida taallu hayaa? Maya. Waxa weeyaan dadka McDonaldka ka dambeeya ama waddanka Maraykan Ayaa thaqaaf ahaan dunida gumaystay oo ka xoog batay, wixiisaa wax qurux badan u muuqatay, iyadoo laga yaabo ragga caafimaadku markay ka warramayaan cunada ugu liita ee fast foodadaas la yidhaha, cunooyinka bini aadamkuba ugu liita uu cuno inay ka mid tahay. Haddana iyadoo xadkaa joogta ayaa la leeyahay 15-kii saacadood ee kastaba meel ka mida dunida baa hodheel laga furaa McDonald emtaa weyne ku qorantay yalowga ah. Saa awgeed waxaynu joognaa caalam afkaarta loo suuqgeeyo sida silaca loo suuqgeeyo, silcada caadigaa sida iclaanaadka loogu sameeyo loo suuqgeeyo, ayaa afkaarta iyo aragtiyaha iyo qiyamka iyo valueska dadku ay rumaysan yihiin loo suuqgeeya. Reer galbeed wuxuu hadda joogaa uu soo dhaafay quwa caskariya iyo quwa iqtisaadiya iyo quwadkii caynka ahaa. Wuxuu isticmaalayaa valuegiisu inay noqdaan wax kasta siduu u arko, xataa dhadhankiibay markaa imika saytareeyeen. Waxaa laga yaabaa guriga cunada lagu karinayo New York madbaha ku yaala ee TV-ga laga iclaaminayo qaabku isugu dardarayo dhadhankoodu in laga dhigo inuu dhadhan caalamiya yahay. Dee xad baa toiletka waxaad ku isticmaalaysay baa New York laga soo iclaamiya, saabuntaad isticmaali lahayd iyo cadarkaad isticmaali lahayd iyo tuwaalkaad ismarin lahayd, everything, toilet paper baa la iclaanaya. Yani wax kuu hadhay oo bini aadamka oo aan loo iclaanin ama aanay u saytaraynin wuu yaryahay. Caalam alislaamina waxaa ku dhacay inhizaam tiro badan le. Markuu ku dhacay, waxaa ku dhacay oo altajhiil waltakhwiif waltajwiic, bulshooyinkeedii in badan oo ka midi in tajhiil lagu sameeyey oo macrifada iyo aqoonta ay faafi weyday, uminimada dunida ugu tirada badan le iyagu ay leeyihiin. Waxaa kaloo ku dhacay in la cabsi geliyey oo la baqo geliyey, oo dadku mabaadi'doodii iyo diimahoodii iyo waxoodii oo dhan laga dhigay inay irhaabi tahay, inay xuquuqul insaanka khilaafsan tahay, inay horumarka gabadha ka horjeedo, inay ka horjeedo, oo la cabsi gelinayo, oo hadduu isyara adkeeyana weliba tajwiic loogu darayo, cunaqabatayn dhaqaale iyo wax la mid a. Haddii dalaa'icii isticmaarkii hore oo ahaa altabshiir waalistishraaq, yani isticmaarkii hore ee xoogga dunida ku gumaystay, sahanka waxa uu ahaa mubashiriin iyo mustashriqiin, nimankaasi thaqaafaadka umamka baranaya iyo luqaadkooda iyo nimankaa diinta faafinaya baa sahan u ahaa. Kan imika munadamaat alcaalami oo dhan baa sahan u ah, afkaarta caalamiga ah baa lagu wadaa, waa xuquuq alinsaan iyo alxuriya iyo addimuqraatiya iyo kuwaas baa shucuubta laga dhaadhiciya u ah waxyaabaha shu-uunta duwalka iyo umamku ay leeyihiin lagu soo tadakhulo ee gacanta loogu dhigo. Idan ma huwa dowri lmuthaqaf almuslim? Muxuu yahay? Waxaan leenahay dowrka laydinka rabo raggiina jaamacaadka soo wada baxaya, aqoon-yahankaa wax soo bartay, dhalinta ah, waxa weeyaan ummaddan inaad jidka u ifin kartaan. Muthaqafku waa inaan noqonin markaa nin batnigiisa u nool, nin caloosha u nool, nin marketka waxbarashadiisu ay marketka ku salaysantahay. Maxay goysaa, maxay tartaa maaha, waa maxay goysaa. Qof humuumtiisu ay ku kooban tahay xagguu wax ka cunaa ama xagguu dhaqaale ka soo saaraa ama xaggee shilinkiisu uu ka helaa. Waxaynu u baahannahay muthaqafka muslimka ah inuu noqdo qof fakera siduu bulshooyinkiisa, ama gaar ahaan Soomaaliyaynu inagu nahay, caalam kale muslimka ah haddaynu xataa ilowno, waddankeenii saynu u horumarin karnaa, saynu isbeddel uga samayn karnaa. Kaadirka muslimka ama muthaqafka muslimka ahi maaha qof quustay, waayo nolosha bini aadam baa wax bedela bacd Allahi subxaana wa tacaala, waxaan la bedeli karinna ma jirto. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dunida yimi isagoo keliya, ciidan lama socon, dhaqaale ma wadanin, waxaana u yimi bulsho tii ugu liidatay, bulsho aan thaqaafo lahayn, aqooni jirin, cilmi jirin, dhaqaale jirin, qabaa'ila isdisha, qaybsan, atraafteeda dad kale gumaysto. Bulsho noocaas u yimi ka mida mustadcafiinta caalamka ku jirta, Labada dowladood ee waaweyn ee caalamka ka taliya aan midnaba ka tirsanayn, bale atraaftooda Yemanna Bershiya ka taliso, waqooyigana Khasaniyiintii, Ciraaq iyo dhankana Mundiriinta ay ka taliyaan, dacladoodoo dhanna la gumaysto, in yaroo saxaaro aan waxba ka bixinna la iska daayay oo dagaalada iyo noocaasi ay u nool yihiin. Dhul caynkaasaa Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam usoo diray. Khilaala 50 caaman ayay dunida kaga taliyeen, wax walba bedeleen. Maxaa dhacay? Ma dhaqaalaa usoo yimi? Ma ciidan baa cirka uga soo dha? Maya, insaankuu bedelay. Insaanka ayuu ku talagalay inuu bedelo. Idan qaabka wax loo bedelaa, waxaan odhan karaa maanta qofka muslimka ee muthaqafka ahi isagay gacantiisa ku jirtaa isbeddel inuu sameeyo. Mahmaa laga yaabo in dhibaato waddankeenii ka jirto, mahmaa laga yaabo in dhibaatooyin haystaan, kuwa dhaqaaleed, kuwa bulsheed, kuwa siyaasiyeed ay ka jirto, haddana mid aan isbeddel lagu samayn karin ma jirto. Cidda la rabo inuu isbeddelka sameeyaa markaasi waa qofkan muslimka ah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kooxdiisii waxaa la yidhi gaalaa isukin soo urursatay, waa la cabsi geliyey. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. May cabsi gelinin in dunidu isu tagtay, kamay weecinin wixii ay wateen ama siday u fakerayeen ama waxay arkayeen inay qabtaan. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: falaa takhaafuuhum wakhaafuuna in kuntum mu'miniin. Iyagaa ka cabsanina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, anaa gacantayda wax waliba ku jiraan, ana iga cabsada. Idan haddaynu leenahay caalamulislaami waxaa lagu isticmaalay takhwiif iyo tajhiil iyo tajwiic iyo taftiit. Afartubana waa afar ummada hadday ku dhacaan ay laga dhammayn karo ama nolosha ay ka baxayaan, khaarij nitaaq ilxayaa buu tegaya qofka hadday afartani ku kulanto. Laakiin waa afar afartuba laga bogsan karo, waa afar afartuba qofka bini aadamkun ku xidhan iyo siduu u fakerayo iyo aragtidiisu waxay tahay iyo wuxuu caqiidaysan yahay. Walidalika ayuha alikhwa, umamku waxay ku dhismaan biljahli kuma dhismaan, bilcilmi bay ku dhismaan. Walidalik Qur-aanka haddaad eegto, Qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramay boqorro dhaalimiina iyo boqorro caadiliina. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa boqorro dunida saytareeyey ama xoog badan yeeshay. Dhammaantood haddaad akhrido, qadiyat alcilmi mixwar bay u tahy. Ilahay wuxuu ka warramayaa Nebi Daawuud, waxaa la tilmaamayaa Nebi Sulaymaan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa boqortooyadii la siiyey mana sheegadkeeda waxa laga horreysiyey in loogu mano sheegto maxay? Cilmi in la siiyey. Waxaa Qur-aanku uu tilmaamayaa technology know how inay lahaayeen, xadiid loo waalanaa lahu lxadiid, inuu birta samayn jiray, kan samayn jiray, waxaan qaban jiray. Ilahay wuxuu ka warramayaa Dulqarnayn. Dulqarnayn waxaa lagu tilmaamay in asbaab ilxayaa inay gacantiisa ku jirtay. Waxaa laga warramayaa Jaaluut iyo Taaluut, oo Jaaluut in cilmi la siiya Ilaahay ka warramaya. Aadam markii dhulka la keenayay mu'ahalkii lasoo siiyey, wacallama Aadama alasmaa kullaha baa Ilahay ku tilmaamay. Yacni umamka dhisidoodu masalat alcilmi waa mixwar buu Qur-aan ku tilmaamayaa. Jahliguna waa umamka duntooda buu ku yahay. Idan haddaynu rabno muthaqafka muslimka ahi inuu ummaddan dowrka uu ku leeyahay waa maxay? Kow, waa inuu tajhiilka ka saaro, waa inuu jahliga ka saaro, waa inuu dowr aqoomeed uu gutaa iyo inuu wax tusaaleyn karo. Aqoontu bini aadamku uu bartaa duruqan la isugu dhiibo oo qura maaha. Dadka maanta jooga barhba aqoonta waxay rumaysan yihiin tan sabuuradda lagu qoro ee meesha lagu soo barto. Waa wey ka mida weeyada bini aadamku wax ku barto. Bini aadamku can ariiqi tajriba wax ku barta. Mathalan, xayawaanku suu wax ku bartaa? Libaax aan sida loo duulo aqoon ama saa loo ugaadhsado aqoon miyaa jira? May, ma jiro. Libaax buug wax loogu dhigayna ma jiro. Usluubu tajriba, isagoo yar buu hooyadii dabagalay, halkay qabanaysu qabtay, halkay ka boodayso ka booday. Waa ariiqa inta badan umamka aan qoraalka aqoonin oo cilmiga isugu gudbiyeen. Waa cilmi waxay hayaan Laakiin qaabka la isugu gudbiya wuxuu ka gedisan yahay qaabkan akademiga, sabuuradda iyo qalinka iyo intaan le. Qaabkani wuxuunbuu kaga gedisan yahay waktigu koobaa, oo qofkan dhowr sannadood baa la rabaa in tajribo uu kusoo baran kari lahaa, dhowr iyo toban sannadood baa la rabaa dhowr sano inuu kusoo baro. Waxaan uga jeedaa, asalku waa in caqliga bini aadamka la iftiimiyo, dariiqadii la doonaya ha loo maray. Maadaama aad tihiin dad academic ah oo dhalinyaro ah oo mustaqbal doonaya, waa inuu noqdaa dowrkiinu kow dowra inay ummaddii caqliga u iftiimiso oo jahliga ay ka saarto. Dowrka muthaqafkee labaadi waa maxay? Waa inuu ummadda kalsooni ku beero, cabsida inay dadka ka bixiyo, inaan bini aadamku cabsanin. Umamka dunida jiro oo dhami ummad aan jabini ma jirto, ummad aan jabin ama soo baabi'in ama dhibi soo gaadhin ma jirto. Waa inuu qofka ka saaraa, waa inay gaadhaa xad qiyamka maanta bini aadamku uu hiigsado, qiyam alcadaala walxoriya, waa waxyaabaha umamka kor u qaada. Maxaa inaga waddankeenii qabiilkan maxaa keenay? Qabiilka waxa ugu badana keenay waxa weeyaan bini aadamku ximaayo u baahan yihi. Wuxuu qofka Soomaaliga caamadii u fahmay inaanu ximaaye heli karin ilaa inuu reerkooda ku tiirsanaado mooyaane. Uu cadaalad waaye. Qofku hadduu cadaalad helayo, in badan kuma tiirsanaadeen reerka, laakiin waxaa reernimadan inaanu daa'iradan ka bixi karin qaar badan ku kalifay waxa weeyaan ximaayuu ka bidaya, ximaaya ijtimaaciya buu helaya, insurance bay u yihiin. Wixii uu bulshadiisa ka waayey ayuu isku dayayaa inuu ka dhex heli karo. Idan waxaynu u baahannahay dowrkiina koowaad waxaanu arkaa inuu aqoon tahay. Ilaahay Daawuud iyo Sulaymaan markuu manno sheeganayay, walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma waqaala alxamdu lilahi aladi fadalana cala kathiiri min cibaadihi almu'miniin wawaritha Sulaymaanu Daawuuda waqaala ya ayuha annaas cullimna mantiqa atayr. Ya ayuha annaas buu Nebi Daawuud la taagay, cullimna mantiqa atayr. Masalat alcilmi, Ilahay ma odhan boqorooyin baan idinka dhigay, laakiin markay joogtay meeshii manno sheegadka aqoon baa loogu manno sheegtay. Nebi Sulaymaan wixii uu u baahnaa ciddii u qabatay cid ahlu cilmiya bay ahayd. Yaa carshiga Balqiisii keenaya buu yihi. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab. Ilaahay magaciisa inooma sheegin, qoladiisa inooma sheegin, qaabku wax u qabtay inooma sheegin. Wixii faa'iidadu ku jirtaa laynoo sheego ninkan inuu aqoon-yahan ahaa. Aqoontaa usluubku u adeegsaday waxay doontaba ha noqoto, laakiin waxaa laynoo tilmaamay inuu ninkani yahay cindahu cilmun min alkitaab, ana aatiika qabla an yartada ilayka tarfuk. Idan ayuha alaxiba, waxa bulshadeenna haysta ee aynu leenahay waa dowrkii muthaqafka muslimka ah inuu ka saaro, waa masaladan taftiidka ah, burburka. Taftiidku wuxuu ka yimaadaa aslan waa ummadda oo takhdiir lagaga sameeyey inay alahdaaf alkubraa aragto. Qofka bini aadamkii biduuni hadaf ma noolaan karo, laakiin marna ahdaaf waaweyn buu qofku raadinayaa, iyaduu wax badan oo kale kaga mashquulsan yahay, saalix ilcaam buu ilaalinaya markaas. Marna ahdaaf yaroo kooban oo mid siduu u noolaado u raadacaynaya iyo mid aan waxaan dhaamin raadacaynaya buu ilaalinaya. Qofka bini aadamka haddii ahdaaf alkubraa uu ka weecdo oo wuxuu u weecdaa ay u badato, macaanidii waaweyneed islaamku uu sheegayey iyo ummadnimadii iyo wixii oo dhan la waayo, waa wax adag inay bulshadaasi horumar samayn karto. Ilaahay Fircawn wuxuu tilmaamayaa inuu taaqiya ahaa. Inuu taaqi noqdo maxaa u suurtogeliyey? Ina Fircawna calaa fi lard. Ilahay wuxuu ku tilmaamay wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu daa'ifa. Dadkii kooxuu ka dhigay. Markuu kooxa ka dhigay kadib ayuu istidcaaf ku yimi. Haddaanay dadkani shiic ahayn may dhacdeen. Shiicnimadan baa waxay keentay istidcaafku inuu ka yimaado. Saalixa dadka muslimiinta cumuuman iyo dadka Soomaaliyeed waxaa dani ugu jirtaa inay xooggoodu uu isku biiro, xooggooda meel kastoo ay joogaanba inay isku biiraan.
Inay ummad wax qaban karta noqon karto. Soomaaliya waxaa burburay maaha dowladnimo. Dadku dowladnimo ka burburtay, dowladnimay dhisayaan, kolba intaasoo shir bay galeen, dowlad bay dhiseen. Dowladnimada waxaa ka weyna burburay waa ummadnimadii. Ummadnimadu waa values, waa qiyam. Umamka qiyam ka haya. Hadduu ummadda qiyamkeedu uu lumo, uu burburo, ummaddu ma jirto. Dowladu ma samayn kartid waxaan jirin. Ummad aan jirin dowladdu ma samayn karaysid. Ummadnimadeedii baa luntay, taftiit uu ku dhacay, burburay. Halkay ka samayn kari lahayd inay ama musaalaxa samayso ama qiyamkeedii dib u noolayso ama caynkan, weli waxay raadinaysaa haykalkii sare inay dhisto. Haykalkii sarena dhismi waa la dhisaya, waa dumaya, waa la dhisaya, waa dumaya, waa la dhisaya, waa dumaya. Waayo, salkaanay ka dhisnay, salkay ka dunsantay. Cidda salka ka dhista siyaasiga maaha, waa muthaqafka. Umamka cidda dhisa, xabagta isku haysa, waa qofkan muthaqafka ah ee u taagan inuu qiyamkeeda ilaaliyo iyo waxay rumaysnay, hadday caqaa'id tahay, hadday diin tahay, hadday akhlaaqiyaad tahay, hadday dhaqan tahay. Waxaas baa ummadda inay jirto ka dhiga dad jira. Waxaase hadduu ka lumo ummadda, haddii identitygeedu lumo, haddii huwiyadeedu lunto, waxba wax ka dambeeyo jiri karaa wuu adagi. Haddii la rabo inay jirto, waa in la abuuraa inay huwiyadani dib u noolaato, ummadnimadana inay dib u kacdo. Walidalika ayuha alaxiba, reer galbeed waxa ugu weyn ay la dagaalamaan waa huwiya alislaamiya inuu qofku yeesho. Taqsiimkan kanaa mutaطarifa iyo kanbaa mutatarif durugsan oo iska sheeko, taqsiimka waxba kama jiraan. Asalku muslim baa mutaطarifa siday u arkaan, wasmu diini bitataruf. Maantana dee in badanoo kutaabtooda ka mida iyo dadkooda hadlaya kanba waxay qorayaan ninka Nebi Maxamed wax ka sheegaya, macnaheedu waxa weeyaan inu leeyahay asludiin baa mutaطarifa. Waxa ay taallaa waxa weeyaanuun sida loo kala hor cunayo ayuunbaa kala gedisan, ay kooxahan u kala yihiin oo maalin boqol oo mutatarif u tahay. Laakiin aslu shay waa qayb qaybsanida tan waxaan oo dhan abuuray. Waxaa keenay dadku inay qayb qaybsamaanna waa diintoodii oo daciiftay, dadkoo diintoodii ka durkay oo aan wax badan ku haysanin. Idan dowrka ninka muthaqafka ahi, ama kelmad ha ku sheego, ama qoraal ha ku sheego, ama jaamacad ha ka sheego, ama iskuol ha ka sheego, ama jariidad ha ka sheego, ama TV ha ka sheegay, waxa weeyaan ummadda tan inuu xaqaa'iqda u caddeeyo, inuu tathqiif u sameeyo ah ummaddan waxaa ku socda afkaar cid kale leedahay baa loo qurxiyaa, tasyiin loogu sameeyey, loo qurxiyey, iqraa baa lagu sameeyey. Ilahay wuxuu nabigiisa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: walaa tutic alkaafiriina walmunaafiqiin wadac adaahum watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Laa tutic baa Ilaahay yidhi, ha yeelin alkaafiriin walmunaafiqiin, qiyamkooda, afkaartooda, waxa kanay wadaan ha aqbalin baa Ilaahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Waa ku dhabayaan markaad saa yeesho. Dacadaahum baa Ilaahay ku yidhi nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, dhibtoodana khaliihim dhaaf, laakiin adigu dib ha u noqonine, watawakal cala Allah baa Ilaahay yidhi, wakafaa billahi wakiila. Idan umamka maanta jooga shu-uuntooda daakhiliga waxaa lagu galaa bismi alxuriya aw bismi xuquuq alinsaan aw bismi aldimuqraatiya aw bismi alinsaaniya aw bismi aligaatha. Waa wasaaisha maanta bedeshay wasaa'il alisticmaar alqadiima. Neocolonialismku waxau isticmaalaa waa kan munadamaat caalamiya loo samaystay, sharciga iyagaa gacanta ku haya, iyagaa cidday doonaan mujrim ka dhigi kara, cidday doonaanna indhaha ka laaban kara, iyagaa qadaayaadkan wada. Bini aadamka ma waxaa jira ummad xorriyadda neceb? Maa jira? Maya, ummad xorriyad necebi ma jirto. Laakiin waxaa laysku hayaa xuduudda xorriyaddu maxay tahay, xorriyadda maxaa xadeeya?
Haddii la yidhaahdo xoriya mutlaqa dunida kama jirto, nin waalan unba xoriya mutlaqa haysta, socankaa maaha. Inkastoo falaasafada agtooda anarchismku ka jiray, philosophy anarchism la yidhaahdo, oo aaminsan insaanku in xoriya mutlaqa la siiyo, oo aaminsan qiyamka iyo diimaha iyo acraafta iyo nidamka siyaasiga iyo waxaasoo dhami qaydun cala alxayaa wa cala albashariya inay yihiin. Lagana yaabo inaad maqashaanba dhalinyarada maanta galbeedka joogta, ururo blitska la yidhahdo iyo wax lamidi, nawcunkaasay ku dhadhow yihiin. Dowladda ma ogola, xuduudka ma ogola, waxaan oo dhan ma ogola. Waxay rabaan bashariyada in la isku sii daayo. Laakiin bini aadam xoriya mutlaqa haystaa dunida ma jiro. Waxaa lagu kala gedisay, mathalan, alqaanuun kulluhu xaddun lilxoriya, socankaa maaha. Waxalaaliya waxay duwalku qaanuun dejiyaan wuxuu xadaynayaa xorriyaddaada. Ummadaan qaanuun lahaynina ma jirto. Maxaa lagu xadaynayaa? Waa dowri lmuthqif la rabo, muthaqafka waa dowrkiisa la rabo inuu ummadda u caddeeyo, inaan loo tasyiinin wax baatila, ee inuu tilmaamo xuduuddu waxay noqon karto. Maxaa xuduuddu noqon karaa? Maanta haddii bridge halkaa laga sameeyo, bridgeku wuxuu leeyahay laba birood oo hareeraha ku yaalla, soo maha? Haddaynu idhaahno birahani maxay qabtaan, maxaa loogu sameeyaa? Safety, soo maha? Dadku inaanu ka dhicin. Haddaynu idhahno war ka daaya, ninkii doonaana ha dhaco, ninkii doonaana ha maro, maxaa adu may baa lagu leeyahay waa junuun taasi, dadku inuu meesha ka dhaca maaha. Idan maxaa lagu qayday? Maslaxa. Maslaxaddii ummadda waxay u arkeen inay min maslaxatihim tahay in la qaydo. Lama odhan war qofka xorriyad ha yeesho. Wax waliba haddii la xad dhaafiyo, maanta Yurub waxaa ka jira dad leh xorriyatulqatli baanu rabnaa. Ururaa jira doodaya oo mudaharaada dhigo oo kan wada. Waxaa jira qaar leh xorriyadda isqaawiska. Norway baarlamaanka nin baa jira sanad kasta marbuu isku horqaawiyaa. Sanadkii markuu soo wareegaba uu yimaadaa baarlamaanka hortiisa isqaawiya. Muxuu rabaa? Xorriyadda isqaawiskaan doonayaa buu leeyahay. Qaanuunkan ma raba buu leeyahay xadaynaya in xorriyaddu. Maxaa lagu xadaynaya? Matalan Canada gabadhu intay qaawin kartaa? Waagii hore waxay ahaan jirtay maxay? Cawrada hoose iyo labada naas baa mamnuuc ahaa meel public ah. Waa dhaweyd bay shireeno, waxay idhahdeen maya, ta sare waa la fasaxay, iminka kenshaliga waa laga dhigay, ka hoose qura uun fi saaxaat alcaama intaa un baa la ogolaya. Laakiin hadday nigis xidhato saaxaat alcaama way iman kartaa, qaanuunku wuu ogolaya. Wax kasta haddii laga xadbadiyo xorriyad, xorriyad, xorriyad lagu yidhaha, xorriya mutlaqa nin waalan unbaa haystaa. Ama bini aadamka bini aadam ee raba inuu si bini aadamnimo u fakero, xorriyad kasta xuduud bay leedahay, xorriyad kasta xuduud bay leedahay. Marka la doono, maalan Faransiisku maanta xorriyad buu sheegayaa, Nebi Maxamed xorriyad baa lagu caayaya calayhi salaatu wasalaam. Faransiiska waxaa ka jira qaanuun Gayssot la yidhaahdo. Qaanuunka Gayssot la yidhahda wuxuu sheegayaa almaxraqa alyahuudiya qofka wax ka sheega ama kaatibka wax ka qora ama suxufiga wax ka qora waa la maxkamadaynaya. Roger Garaudy, filosofkii la odhan jiray, waa qaanuunkii lagu maxkamadeeyey. Kitaab yaroo Malaf Israa'iil la yidhahdo qoray, waa ku looyarkiisu lahaa. Qaanuunka Faransiiska iyo habkiisa buu leeyahay. Ilaaha dunidan sheegtay haddaad wax dunida leh haddaad wax ka sheegtana buu leeyahay xorriyad weeyaan, waa lagu ogol yahay. Haddaad tidhahdo Yuhuudda intii la gubay 6 milyan way ka yarayd maalan, qolaa waxay qabaan, waxay leeyihiin waa la gubay, waa sax, laakiin Germany ba Yuhuudda deganayd oo dhan marka la isku daro 6 milyan may ahayn, 6da milyan ee la gubay xagga laga keenay bay taagan yihiin taarikhyahanada qaar. La gub, laakiin tiradu 6 milyan bay ka yartay, waa lagu xukumaya. Haddaad maanta Faransiiska intaa ka tidhahdo, haddaad tidhahdo tiradu 6 milyan way ka yarayd. Idan waxaan rabnaa muthaqafka muslimka ah aan rabnaa ee rabno dowrilbinaa inaanu noo soo qaadin qiyam cid kale leedahay iyo values cid kale leedahay oo sideeda isaga caba, isagoo aan naqdi samaynin, isagoo aan naaqid ahayn. In xorriyad waa loo baahan yahay. Bini aadam xorriyad necbina ma jiro, qof bini aadam oo xorriyadda neceb ma jiro, laakiin xorriyad kasta qiyamka mujtamaca xadeeya, masaalixda bulshada lagu xadeeya, waxay dadku rumaysan yihiin bay ku xadeeyaan. Waa inay noqotaa xorriyad waafaqsan mabaadi'da diineed aada haysato, muctaqadka aad haysato. Waa ogollay xuquuq bini aadam, laakiin biayi mafhuum?
Maxaa xaqa? 19.